Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina garanaysa Xildhibaan Maxamed Abiib, iga gaarsiiya videoga. Maxamed ohun waxaa tiri Zaylac, Zaylac, Zaylac lumaan haynaaye, maxay noo taraysaa? Maantaan ka faa'iidaysana. Waxaanad garanayn baan u malaynaya taariikhda dekadii la sameeyo oo afar qof lagu shaqaaleysiiyo. Waxaa ka muhiimsan inaad taariikh yeelatid. Taariikhda Zaylacna waa meesha keliyaatay Amxaar jabkooga aan ku xusnaa Zaylac weyaan. Cali Kala Geey haddaa garanayn, halyeygii Cali Kala Geeyey, meeshii uu boqorkii daalimkaa ee Aalaboor uu ku dilay waa halkaa. Meeshii ciyaar welwalaa inta loo tumay lagu dilay halkaabay ahayd. Marka Zaylac baa la dhaha, Zaylac baa la dhaha, ma odhan karaysa. Taariikh weeyaan, taariikhdu inay muhiimkaaga ahaato weeyaan. Amxaarka aa moodaysid, dad aa moodaysidna malaha dee Gadabursiga waxba kama yaqaanaan maan malaynaa Amxaarka. Orod Ciisaha iyo Daaroodka soo weydii, yaa iyo Hawiyaha degan Etoobiya orod soo weydii, kuwaasaa kuu sheegi doona Amxaar waxa uu yahay. Kuwaabaa kuu sheegi doona Amxaar. Waxaa sheegaysaa dhul aad la yeelatide, xataa jiritaankaaga ayay ka soo horjeedaan. Hadday karayaan qof Soomaaliya inay ka wada baabi'iyaan adduunka, saaxadda adduunka inay ka baabi'iyaan, way ka baabi'in kari laha, wayna karayn. Laakiin marka yaan lagaa dhaadhicin arrinkan inuu yahay dekad yaroo la maal gashanayo inuu yahay. Zaylac baa sheegaysaa. Berbera xataa anugu uma ogoli inay nijaastooda ay la yimaadiin, uma ogoli. Haddii ay dekad ay maal gashanayaan, waa iyagoo na daba fadhiyo weyn, maaha iyagoo na hor fadhiyo oo maanta iyagu naga gacan sarreeyo oo gacantii lacagta na siinaysa ay tahay Amxaara maaha. Waa iyagoo na daba fadhiyo addoon noo ah unba Amxaara dhulkeenna ka talin karaysaa, dhulkeenna wax ku yeelan karaysaa. Nin kastoo Amxaar oo dikadaa ka shaqeynaya, nin Soomaaliya waa inuu siday Carabtuba maaragtay ay dhulkooga ka yeesho, waa inuu damaanadiisa u qaado weyaan. Waa inuu lacagta uu isagu ku shaqaysta xataa inaad lacag, maxaa la wixii iyagu dadka ka qaaday inay baadahayd, baadin laga qaado weyaan. Waayo waa dhulkeeni waxay joogaan kowdha. Marka Zaylac, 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 Zaylac taariikhdaa bay leedahay. 19-ka ugaasee beesha Ciise meeshii lagu dhaariyey weyaan. Aalo Boore meeshii lagu dilay weyaan. Amxaara Zaylac markay aragtay jabkeygii bay aragtaa. Amxaara Soomaali markay aragtay jabkeygii bay aragtaa. Sheeko yaroo maalgashiyo lacag yaroo la siinayo oo masaakiin hana qorina, Amxaar dartii masaakiin hanoo qorina. Dekedan Zaylac haddii la doonayo in la maalgashado oo Zaylac lagu soo celiyo magaaladii ay ahayd ee taariikhda lahayd ee lagu soo celiyo, anu waxaan ugu baaqayaa waar 100 nin oo Soomaali ah oo lacag leeyiya intay isurursadaan amaha adduunka ka soo qaataan, ha sameeyaan iyagu dekad fiican ha ka sameeyaan. Dekedda markay ka sameeyaanna, ilaa ka mas-uula shaqaalaha yara ilaaliya biraha dhex yaalla dekedda waa inuu noqdo qof Soomaaliya weyaan. Amxaar inuu meesha soo dhex joogsado isaga oo mudana ah waa in looga dhaarto weyaan. Marka adu haddii aad garanaysid dekadaad is u leedahay oo dad gaarood is aa ku matashid, inaadeer dekedaa iibi. Laakiin Zaylac inuu Amxaara ay timaado, anu dhagar ba ka taaganahay, dhagar ayaan ka taaganahay, wallaahi bilahi dhagar ba ka taaganahay. Waayo waxay ka dhigan tahay waa maalinkan Amxaar u jabno weyaan. War Amxaarada warkooga haddaad doonaysiin, orda Etoobiya tega, orda soo eega Soomaalida dhibkay ku hayaan. Shalay meeyan gabadh xildhibaan, Allah naxariistay, Juweeriye waxay ku dhex dileen, maxay ahaydeenay, Jigjigaga dhexdeeda ay ku dileen. Dadkan waa dadka keliya tay aaminsan Soomaaliduna dhul adduunka ku lahayn inay qaxooti yihiin bay aaminsan yihiin. Dhulkaagii baa doonaysaa mudano inuu ugu socsocdo. Xataa Jabuutidana arkaysa, anigu waxaan jeclahay dariiqa ay mareen in loo xisaabiyo, lacag laga qaado. Waxaa sheegaysaaba dekadaan leenayo, meelaan sumcad ku leenayo, meel iyagu jabkooga ka dhex arkayaan. Amxaar wax lasoo dhaweysta maaha. In Abiiboo fudaydka la joogso hun, fudaydka la joogso.